Sheega waraa Marwaantii oo fanaanti ahaay oo abtiga abtiga abti abti dhahay oo fanaanti ahaay oo abtiyaalti ahaa, xalay oo isoo wacay dib dambo. Abti, xaaladaada xalay wuxuu igu yiri live-ta anuu ku jira, abti, live-ta tabax haa taalay luuqa. Waa ixtiraamay, 3000 ay fiirsaysay dartiis. Abtigaa wartiisa maqalaa isdhah dhiitaada waaye. Waa ixtiraamay, waa raacay, luuqaan la aaday. Runtaa sheegaan caawa, haye celinina. Luuqaan la aaday, haye abti aan ku dhah, anaa ku caawinaayo, amooraan kaala hadlaa, gabadha caawi baan leeyahay, anna waxaan kuu awoodaan kuu taraa. Abti, ha isciilin, meeshaasna hata ooyin, aniga walaashay baa ku dhashay, gabar meeshaas ta oysa matiidu yiri. Hayaa iri abtiyow, asileena isoo qabsada iyadoo 3000 i fiirsay. Maanaani Marwaan ii raadiye ma dhihin mut, asile isoo qabsaday, ubaxuu soo dirsaday. Waxaa isiri abtigaa waa nin fanaan eh, waa nin magac iyo maamuus Soomaali Maxamed ku leh, ha ku dhagaysanin. Anigoo dee iska ooynayo, dee Soomaalida dhibteyda istaga sheeganayo, 3000 sadee daawe oo 3000 daawe oo nafisayo baan asoo ubax iisoo dirsaaya arta sida dadkan hadda. Waxaan isiri alla abti Marwaana kuu yimid, soo qabaan isiri abtiga. Haa, waa nin maamuus le, waa nin sharaf le, waa nin fanaan eh, waa nin Soomaali agteeda sharaf iyo maamuus tale oo la wada yaqaane. Abtigaa ha bahdilin, soo qabo. Haa, wartaa kuu dambeeya isri aa nafisaysid abtigaa, bal wuxuu ku dhahay ka dhagaysa istaylay, soo qabo. Saan u ixtiraamay, waa soo qabtay. Wuxuu igu yiri live-ta igu xir, soo raac WhatsAppta taalay, anaa kula hadlaayo, ku caawinayna. Martaan raacay, abti waa ku caawinaa, gurigaa lagu tireeha, abti dowladda waa lagaala hadlaa, dadka ku dhibaa, waxaasoo idha abtigi. Dib dambe waa yahaa ir abti macaan, habeenkii xalaa igu dambeysay, maanta dhan ima soo wicin. Xaaladaada maxaa ku dambeysay? Gurigii maa joogtaa? Ma ta tagtay? See naqatay? Se yani maxaa iga dambeeyay abti ima dhihin. Maxaan kuu caawin taraa ima dhihin. Dee xalaa igu dambeysay, dib dambe ima soo wicin. Tawaran, tawaran Soomaaliya, Hawiyaha iyo abtiyaalka marka qaabdaradaasaa ku nacaani. Wallaahi maanta dad ceebe igamaa, laakiin runtaa sheegaa, dadkayga Hawiye ama abtiyaalka waa saas, dabeecadooda saas waa. Waa lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay waa ku tarabaa ku siinayna, dib dambe u arki maysid, dib dambo maba u arkaysid. Dabeecadaasay ka wada siman yihiin. Inaan qolalka iisoo furanaya waa dumar Soomaaliyeed oo tale oo walaaladeeya oo aniga maaragtay qaartood ayagu ooynayaan. Haddaa artay anigana xoogaa jirta iyo xanuunayo, xoogaa anigana ilinta isoo dhaafayso. Tawaran marta dhib ma lahan, ma fahante? Waxaa la yidhi qof walbaba maxaa la dhahay, laba tale barida, laba tala bariday tala warlac, ma fahante? Yacni qalbigeyga Ilaahay baa og. Inta saa igu tihiin iyo sida ana idinku ahay farqi weyn baa udhexeeya, farqi weynaa udhexeeya, wallahi farqi weynaa udhexeeya sida ani idinku ahay iyo sida ii tihiin. Martii dhibta dhib ay nagu dhaco, walaa waan iila dareemaa, been ma sheegaayo. Sida ii tahay, sidaa idiin ahay iyo sidaa ii tihiin farqi weynaa udhexeeyo, laakiin dhib ma lahan. Ani idinma necbi, idinta waxaa istaraa dhiciseen, ani idin necbahay, ma fahamte? Haa, saasaa istaraa dhiciseen, waa caynaydiin, dumarnimo iyo xushoonaydiin. Bal fiir, nimanku hadda waa istarab qabtaan, nimanku waa istarab qabtaan. Nin isma hadday xataa iscaawinaynin, isma caayaan, qolal islama soo furtaan inta badan. Wallahi nimanta taasay nooga fiicayn. Anaga dumar haddaan nahay isma jeclin, isma ixtiraamno, isma istama naxno, iskuma naxno, isma maaragtay, I don't care, ma aqaano. Laakiin wiilash wiil wiil tala ku dhagan weligay wallahi ma arkin oo qolta soo furtay oo caynaayo ama ku socdo, ma arkin wallahi. Nimanta istamaba hadlaanba, xataa haddii ay naayo soo dilaan ama ay naag tacan u qaadaan ama ay naaga dhibaateeyaan ama ay naaga kufsadaan, nin tale intuu qol usoo furtay inta badan ma sameeyaan. Inta badan adi mid mid tooyar haa, laakiin inta badan uma badno. Saas nimanku waa isku heeliyaan, waa baastiriin, afahamta, waa iscaawinayaan wallahi, baastiriin waaye. Asxaan niman nin asxaan wuu leeyahay, midkii caawinaya caawa nin waaye, laakiin yacni way isku heelinayaan, way is rabaan, ma fahamta? Way isjecel yihiin nimanku, way isjecel yihiin. Haddaa annaga see nimanta isku jecel yihiin aan isku jeclaa lahayn, waxbay ahaa lahayd wallah. Oon dumar saas siday nimanka isku rasbitaraynayaan, rasbadta isku siinayaan, isku jecel yihiin, haddaa isku jecelnahay heer baa diyaari lahayn. Laakiin annagii baa is cunayno, annagii baa is rabin, annagii baa is jeclayn. Haye, tawaran, annagii baa cadow isku eh. Tashatee, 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 annagii cadow isku eh. Wallahi bilaa nimankuun Naagaha waa ta yaabay ani. Walaahi naagaha waa ta yaabay. Anagii baaba cadow isku ahoo isnacabo is rasbati isi siinaynin, fahanta? Abaayo, adi ista bilow inaad jeclaat. Walaashay, ani dumar ma caayo, ma fahante? Ani dumar ma caayo, dumar waxa kama sheego. Dumarta martay ay caayaan le ana caayaa, ma fahante? Hadda naagaha qaar martaa soo qabta ay caayaana ani caayaa, ma fahante? Martii ay caayaana caayaa dee ani, laakiin sida kale uma caayo dumar. Anoo naaga ay caayan caayaayo ma arkin. Caashadaas hadda aan la damqanayay, ayada martii ay caysale ani aa caayay, martii ayada ay cayse aa anigana caayay, waa xanaaqay. Toos qof xanaaqay aqli male, ma fahanta? Ayadaa ii bilowda cayda caashada oo ilmaha laga qaadanayo, wallaahi. Laakiin wallaahi bilatala Ilaahay ha ii damhay, Ilaahay ha igu dambi dhaafo. Intaa u duceeyay si qalbi ahaan aan ku dhahay: Ilaahayow, miskiintaas ilmaheeda usoo celi miskiinta. Ilaahayow, qof dumara waaye, dumar waa inay dhibtoota ma ahan. Wallaahi, wallaahi waa dhahay, iyada iima odo caashadaas, ayada iima odo wallaahi. Maalin dhexaas way ii caynaysa, way igu dhaganeed, qolaa u furnaa ayada shala may ahayd miyaa mase daraad. Ayada iima odo sidaa qalbi ahaan ugu duceeyay. Caasho, Caasho yirise, Caashoy, adi iima odid, laakiin walaa qalbi ahaan kugu duceeyay. Wallaahi Ilaahay maa beenta sheegay. Caasho, Caasho, haddaa Ilaahay beenta sheegayo, Ilaahay maalintii oo maqayaamo asaa beenta sheegayo isoo rorojiyo. Wallaahi Ilaahay been mata sheegayo. Ma si niyad ahaana maalin kugu duceeyay inuu ilmahaada Ilaahay kuu soo celiyo, dhibaatada taa qabto, yaa qofku caawiyo, uu Ilaahay kuu sahlo, yaa Ilaahay taaladan ku dhibayso oo ilmihii taa haysato oo taa ooysiinayso mar walba oo Ilaahay taa qabto. Walahi waa kuu duceeyay. Waxaan dhahay: Ilaahayow, miskiintan hooyadan inay dhibtooto muu qalantay, Ilaah ka qaad. Adigana waaba i caysaba, ma fahante? Waxaa rabtaa idhehays abaay, ani waa xanaaqay, hal mar aan beed kuu soo qaatay, laakiin adina mar walba i caysaa, laakiin dhib ma lahan. Haddaa ii otaa maba i cayseenba, waxa qalbigeyga ku jiro munido iyo naagahan hadday og yihiin saa ula damqada ima naaga dheexaa ima cayseen, qol igama soo furateen. Walaahi been manii sheegaayo ya. Hadda fiiri, mido oo maaragta, mido oo mido mid oo yacni naag oo naag ma arkin oo la dhahaayo Suhuur, mid oo Suhuur la dhahaayo, Suhuur Puntland, ciddii taqaanaa taqaano. Gabdho badan ay ku saarnaayeen Suhuurtaas. Marta wiiltan bay soo qabatay, wiilta i caawinayay oo hadda aan la joogo i caawiyey, Dalmar bay soo qabatay, Rashta ama Dalmar saa u taqaanin dee, wiilta i caawiyo saaxiibtee ah bay soo qabatay. Wuu u turay. Markaas waxay tiri, gabadhii waa caawiyo yiri murta meel baa diyay. Markaasay tiri: "Maxaa uu teysay in adeer hadday wax taa duubato, hadday ama ay dee ku dhibaatayso qoftu, qof xanuunsan waaye, waa dumar," wax saas dhahaya. Ninta igu diraa islaameed waana nin hadda aniga ayadaa dumar isle eh. Fiiriya, waxay tiri: "Maxaa u caawisay haddii maaragtay oo maxaa la dhahay oo ay ku dhibaateyso ama dee waa i xoojiyey, waa i tufsaday, wuu i tufsaday ay ku dhahda ka waran?" Markaasuu yiri: "Ee abaaya, hadda tufsi maa laga hadloobaa wara, gabadhii way dhiban tahay, Soomaalinima gabar masaatiina u caawiye meesha hadda waxaas hala diyaar," uu yiri. "Hadda dee hadda xumaanta aa sheegaysid maba hadda maba la joogo," yiri. "Abaaya, hadda ani gabadha waa caawiye, caawiso caawiyo caawimi tarab bay soo mudatay inaan caawiyo, waana caawiyey, jidkaan soo waday," saasuu dhaha, ma fahanti? Walaahi eragaas markay dhahday, "Maxaa u caawiday, ama fiideo taa duubataa ama waa i tufsada ku dhahdaa ama saas, marta maxaa usoo dhaweysatay?" markay tiri, walaahi wiilka waa weydii tarteen, been idinma sheegayo, ilinaa iga imaaday, ilin walaahi ilinteeda. Kursigaasaa fadhiyay, asana sarar meel sararuu ku fadhiyay. Eragaas sameecaddaa furneed. Eragaas markay dhahda ayadoo dumara, walaahi been maynii sheegayo, ilinaa iga imaaday. Ilaahay baa igu wad, walaahi ilinteeda waxaas dhaa ilinta waxay iiga timid waxaa waaye marta gabadhan dumaray kula tahay, maxaysas buu dhehe nintii ku caawinaya, ayadana kuma caawinayso oo tarab kuma siinayso oo waa kuu imaanaa ku dhahoyso, Jarmalay kula joogtaa, Soomaalinimo iyo ummadnimona kuu caawinayso. Nintii ku caawi lahaayna oo kusoo xaraystay oo dee bili-aadanimo jirtaa soo waday, adoo dumara cawre ene oo wiil Soomaaliyeed maanta kula ehne, saasay ku dhahaysaa, isla saasay ku dhahaysaa inuu ku buriyay rabtaa oo waxay ku leedahay: "Maxaa usoo dhaweysatay qoftaas? Ama dee ma aragtay waa i kufsada ku dhahdaa, ama dee waa i dhibaateeye ku dhahdaa." Hay, Wiilkina way kugu dareebaa isiri oo hadda in wiilkii ku baxsho oo gurigii oo kugu soo caawiyey iga bax oo ku dhahay rabtaabaa isdhaha. Saasay u hadlaysaa, ayadina wax un kuu qabanayso. Walaahi saasaa u ilmeeyey, ayadoo haddana dumar ay saas u hadlayso oo gabar Soomaaliyeed ah. Dhib ma lahan. Walaahi horta dumaroo haddii oo naxariis dumaroo horta ani naxariista igu jirto oo mar walba haddaa dhibantiin aan idinku ilmeeyo oo Ilaahay darsi aan idinku duceeyo, hadday idinku jirto oo dumarnimada ah naxariista ila dareemaydiin, walaahi iga leexda, anaa icaanina waa i dareemaysiin caawa. Laakiin haddaa si naxariis la ii dareemeynin, idinta idin taalaa. Laakiin haddii dumarnimo, I don't know, naagaha Soomaalida marmarta qaar waxaa is dhahaa sidii maxaa dumarnimo, naxariista dumarnimo aaway?